Walaalaheena soo dhaweeyeen, maasha Allah. London aan ka imaanay, idinka waa naga soo horeyseen, waana ku faraxsanahay. Insha Allah labadan weekna waqti fiican ayaan ku qaadanana Toronto Ilaahay.
Gudoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baashka, aad baa u mahadsan tahay. Adigoo magaalo nagala yimid, haddana inta nagu wareystid waxoogaa waaba yaabanahayba. Waan ku faraxsanahay maanta magaaladan jeclahay ayaan dhex joogaa. Reer Toronto way ogyihiin, ururka Today way ogyihiin inaan magaalada aniga qiimo weynayna ii leedahay. Iyaga iska day, magaalada ahaan baaba jeclahayba, iyagana iskaba dawaaba kasii weyihiinba, walaaladii waayaan bahisboorti way intooda badan. Waa dad Soomaalinimaday ku dambayso. Wax badan baan sheegay, wax badan badan aan dhaweyn baan sheegay. Waa dad macnihii walaaltinimada jecel, waa dad ku tusaya amba aad ka dareemaysid waxa aad tahay adiga, iyagaa ku dareensiinaya kalgacayl ay kuu qabaan. Marka reer Toronto runtii wax sahlan maahan, guddiga keliya maahan, magaalada waxa jooga oo dhan base u dhan yihiin, rag iyo dumar, waayeel, dhalinyaro, qof allaale qofka magaalada ku nool wanaag iyo soo dhoweyn waxaan ahayn kalamaan. Waa markii lixaad oo sanadkii lixaad oo isku xigta oonan sanadna ka maqnayn ayaan yimaadaa, aan imid, haddana waa joogaa, waa sanadkii lixaad. Waana ku faraxsanay runtii inaan kala soo qayb galo Somali Week ururka Today. Wax runtii lama ilooba, ana sanadba sanad ka dambeysa waxaad moodaaba kalgacaylka inuu sii badanayo. Marka walaalka Cabdi baa ag taagan, Cabdi Aadan, oo isagana waxa waaye waa walaaladay, dadkii naga dambeeyey, nagu xigay, loodkii nagu xigay kooxda Waxool, isla markaana guddoomiyaha odayaasha ururka Today.
Today.
Cabdi, aad baa umahadsan tihiin, waan jecelnahay. Maanta dee reer Morton dhex joognaa, waxaan ku tilmaamo maaqan runtii farxad. Waxaan naxaa maalinta saan oo kale aan noqonayo markaas. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta. Waa wax micnihii idinku cusub maahan, waa wax laydinku yaqaanay, martisoorka iyo soo dhaweynta iyo wax walba. Marka garabkiina Allaha galo, hawsha Allah idiin fududeeyo. Anna kulleba garabkiinaan taagannahay, anagu meel aan ku kala dhaqaaqayno, meel aan ku kala harayno ma jirto.
Waa mahadsan.